Magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu soo xiray barnaamijka Nafis 2026 oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Ujeedada guud ee barnaamijka Nafis 2026 ayaa ahayd dardargelinta maalgashiga beeraha, hirgelinta ballanqaadyadii Nafis ee 2025 iyo dhisidda nidaam cunto oo u adkeysan kara isbeddelka cimilada. Barnaamijkan oo uu shalay si rasmi ah u daafuray Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta waxaa lagu soo bandhigay doodo, cilmi baariso iyo bandhigyo la xiriira horumarinta wax soo saarka beeraha, kuwa oo ay soo jeediyeen khubaro iyo cilmi baarayaal muddo labadii maalmood ee uu shirku socday ka qaybgalay. Beeraleyda Soomaaliyeed iyo xeeldheerayaal ka kala socday dhinacyada beeraha, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha ayaa ka qaybgalay barnaamijkan, iyadoo si qoto dheer ah loogu lafaguray caqabadaha haysta beeraleyda iyo sidii loo heli lahaa xalal waara oo lagu horumarin karo wax soo saarka beeraha dalka. Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo si rasmi ah usoo xiray barnaamijka Nafis 2026 ayaa shacabka Soomaaliyeed iyo beeraleyda ugu baaqay inay si wadajir ah looga shaqeeyo horumarinta beeraha iyo kor u qaadista wax soo saarka gudaha. Sidoo kale Wasiir Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa sheegay in barnaamijka Nafis 2026 uu sanadkan diiradda lagu saaray dhowr qodob oo muhiim ah, kuwa oo ay ka mid yihiin maalgashiga waraabka iyo kaabayaasha beeraha, horumarinta silsiladaha qiimaha iyo warshadeynta, maalgashiga beeraha, u adkeysiga isbeddelka cimilada, helitaanka maalgelin iyo adeegyo maaliyadeed oo beeraley ah, iyo kobcinta dalagyada muhiimka ah iyo wax soo saarka loogu talagalay dhoofinta.
Marka ma diidayo runtii in beeraleyda Soomaaliyeed caqabad haystaan maanta adadag, in jidadku burbursan yihiin oo qofka Wallaweyn oo kale jooga oo 90 kilomitri laga yaabo inaanu Xamar soo gaadhin ama kusoo gaadho saacado aada u badan, halka adduunka kale uu kusoo gaadhayo wax ka yar 20 daqiiqo. Waa garawsanahay cadowga argagixisada dadka Soomaaliyeed baabi'iyey meelo badan inuu haysto, beeraleyda iyo dadka ku dhibayo, dhalinyarada askaraynayo, dhibaataynayo, wixii lasoo gooyo dadka ka qaadanayo. Waa garawsanahay maalgelin badan inaanay jirin, meelo qaarkood biyaha in ciidhi ka jiro, waxaasoo dhami way jiraan. Laakiin haddana dhinaca kale fursadaha jira waxaa ka mid a in beeruhu jaban yihiin oo qiimo jaban aad ku heli karto, in tiknolojiyadii la siyaadiyey sida halkan aad ka arkayseen oo si jaban aad maaragtay farsamo sidii hore dadka intii culayskii ay ku qaadan jirtay inuu wax soo saaro culays ka yar ay ku qaadan karto, in dowladdii Soomaaliyeed ku garab taagan tahay oo wixii suurtagala la samaynayo. Fursadihiina dhinacii kale way yaaleen. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay maal gashadaan beeraha iyo xoolaha iyo cuntada. Cuntada Soomaaliyeed maanta male systems fiican ay ku socoto, warshadayntii male, qascadayntii male, wixii male. Korontadaa laga caban jiray, korontadiina hadda waxaa la hayaa solar baa la hayaa oo adaaba samaysan karaba, korontada dhan ba adaa samaysan kara. Marka fursadaha lagu mashquulo, fursadaha jira aada u waaweyn runtiina. Hadda dalka aad baa loo maalgashanayaa beeraha iyo xoolaha, beeraha iyo xoolaha isku dhafan, fodderka ama cawska calafka xoolaha xoog baa loo maalgashanayaa. Marka baaqaasaanu siyaadinaynaa oo aada iyo aada ugu faraxsannahay, insha Allahu tacaala aanuna aaminsannahay in dariiq saxa la hayo oo hadda beeraha ay gelayaan dadkii waxhaystay iyo dadkii waxbartay, oo deedna waxaa la dhaho sustainability ay dhici doonto. Waayo qofka wax haystaa caqabaduhu ka jawaabi karayaa, climate change-gu la dagaalami karayaa, waa qof waxna haystaa, aqoon la leh oo wax iska celinaya. Markaasna waxa uu sameeyo, ganacsiga uu sameeyo ama maalgelinta uu sameeyo, weligeed way jiraysaa oo ma burburayso. Marka rajadaasaa jirta, rajo weyn baa jirta. Ugu horeyn intaa markaan sheego, waxaan usoo istaagay inaan halkan gabagabada shirka mahadcelin ka jeediyo. Ugu horeyn waxaan u mahadcelinayaa Khayriya oo runtii samaysay dadnimo iyo adayg xoog leh, shirka labadii maalmood si adag u hogaamisay. Waxaan u mahad celinayaa agaasimaha wax soo saarka iyo suuqgeynta oo shirkan u ahaa lead, Mubaarak. Waxaan u mahad celinayaa agaasimaha guud iyo agaasimayaasha wasaaradda, aqoon-yahanada, dadkii afarta sector ee afarta gacmood hogaaminaya halkan ay hore Khayriya uga mahad celisay ayaan u mahad celinayaa.
Waxaan u mahad celinayaa dadkii xagga logisticada iyo adeega guud noo hayay oo Nuur Madaale iyo raggiisii, insha Allahu, dhammaan dadkii gabdhihii qiimaha lahaa. Waxaan u mahad celinayaa dadkii qiimaha lahaa ee shirkan kasoo qayb galay, sharafta lahaa, ay ku jirtay maaragtay Hana Academy oo runtii siday halkan ka sheegtay gabadh qiimo badan oo dalkan sacrifice badan u samaysay, isku dayda inay dhalinyarada iyo transform garayso intaasoo macad oo adeeg bulsho haya leh. Saawa, ururka haweenka beeraha beeraleyda Soomaaliyeed, Saaya, ururka dhalinyarada, guddoomiyaha ururka dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan u mahad celinayaa bangiyada iyo microfinanceska, maalgashadayaasha yaryar iyo beeraleyda Soomaaliyeed guud ahaan, intii halkan wakti ku bixisay, caqli ku bixisay, dood ku bixisay. 2 maalmood aynuu fadhinay inaan ka fikirno sidaynu ku horumarin lahayn wax soo saarkeenna, ku tayeyn lahayn wax soo saar taya leh oo caafimaad leh oo ina ku filan, sidaynu dalkeenna uga soo saaran lahayn, isla markaana u process garayn lahaynoo. Waxaa la yihi shirka maalgashiga beeraha iyo cuntada. Cuntada markay soo godo inaad maalgeliso oo kaydiso oo maaragtay environment fiican ku kaydiso oo qaboojiso, oo waa shaqo weyn oo lacag badan laga samayn karo. Marka xataa beerta ay ka timaado suuqa timaado, sidaad u maamulayso, saasaa cuntada loo raacsiiyey. Waxaan wadi doonaa wasaarad ahaan dareenka inaan ku shaqayno ilaa dalkan ay ishelaan beeraleydeeda iyo bangiyadeedu, beeraleydeeda iyo dadka aqoonta leh, oo la transform gareeyo, Soomaaliya laga dhigo dal isku filan oo cunto ahaan cuntadiisa la soo baxa oo dhoofiya. Yoolkayagu waa kaas, waana dhow yahay. Dadka Soomaaliyeed waxhaysta, Soomaali diaspora, jaaliyadaha Soomaaliyeed iyo bangiyada, waxaan leeyahay, yes, waxaan leeyahay fursaddu maanta waxay ka jirtaa beeraha iyo cuntada, yaydi ka dhammaan. Aad baa umahadsantii.
Barnaamijka Nafis 2026 ayaa noqonaya madal muhiim u ah xoojinta iskaashiga dowladda, beeraleyda, khubarada iyo maalgashayaasha si loo kobciyo wax soo saarka beeraha, loona dhiso nidaam cunto oo waara, dalka gudihiisana kaalin weyn uga qaata isku filnaanshaha cuntada. Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.